Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay xisbiga Himilo Qaran oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa munaasabadani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii waddankani soo maray, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Fanaaniinta xisbiga Himilo Qaran iyo Barbaarta Gaashaaman ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen hamaan ballaaran oo ay u jeedinayeen xisbiga Himilo Qaran. Saleymaan Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha xisbigani.
Xisbigu muddo ayuu ku jiray isdhisid iyo maaragtay shuruuc dhisid. Ugu dambeyn shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bisha Abriil ayaa waxaa noo suurtagalay inaan ansixinno xeerka iyagii kumeelgaarka ahaa iyo labadii gole ee kumeelgaarka ahaa, golihii dhexe iyo golihii fulinta. Waxaan kale oo gacmo furan iyo si islaagba kusoo dhaweynaynaa sharaa'ixda ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, inaanu cid walba booskii ay ku lahayd iyo qaybtii ay ku lahayd aanu diyaar ula nahay xisbiga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa marka hore waxa uu hambalyo u diray xisbiga Himilo Qaran, isagoona dhanka kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya xilligaani sida uu yahay.
Karaamaa kaaga kordhaysa ee karaama dhac kuguma aha. Anigu waa sarreeyaa, kan iga hooseyseen ula fadhiisanaa iyo anigu muxuu ahay maqaamkaan laakiin maqaamna malihi, waxbana malihi, inta wax kaa baaba'san yihiin. Marka waxaan leeyahay yaanan gaarsiinin sheekadii hadda ka hor Maraykanka ka dhacday oo ahayday haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirto. Yaanan gaarsiinin meeshaas. Ilaahay hadda ayagoo matalaad la ay cashuurta na siiyaan, waana ku dhaqannaa. Mishaaraadka aan qannaa ka mid ah, amniga waxa lagu sugaa ka mid ah, waxa dowladnimadu ay ku kala socotaa ka mid ah. Weli nama dhihin haddaanay matalaadi jirin cashuur ma jirta, nama dhihin. Laakiin siyaasiyiinta haddaan nahay oo dowladda iyo hoggaanka dowladdu ay noogu horeeyaan, yaynaan gaarsiinin dadka Banaadir meeshaas, weli ma ayan gaarin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qaybgalay, isagoona ka hadlay xaaladda amni magaalada Muqdisho sida xilligani ay tahay.
Waayeen gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno si ay wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raaco. Aniga waa ogtii waxaan ka imida maxkamada islaamiga. Maxkamadaha islaamiga ra'yigooda wuxuu ahay federaal dalkaa uma fiicin, anaana ku hogaaminayo. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexano. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay-adahooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud male, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan soo gelinayaan. Ayagana waxaa rabaa dhallinyarada inay aad uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna, ummaddeenna isu soo dhoweynteeda aan ka shaqayn. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo xisbiga maskaxda ku haayo oo ay ugu horeyso: dalka waxay u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo laysku cafiyo, gacmaha laysku qabsado inay ka dhalato. Waxaan rabaa biilkaas dowladda ugu horeysa u jeedinaa maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaauddiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meesha ay ka daawobi weysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay, anigu waxaan aaminsanahay haddii inta gobol loo dhigo Soomaalida 2 sano socota hadday rabto wadahadal la samay lahay.
Oo laysu sheegi lahaa waxa laga guuraayo iyo waxa loo guuraayo, qarankeenu maanta saanu ahaadeen.
Cabdiraxmaan Waabri, Somnews, Muqdisho.